Waayagun dambe way hanuun habadaday inil er halaas lambahoy, hal halsa hal weeloy, sidana hal weeloy. Dhallinyaroy, hooba lahbaho bannaan la kooye, walaa anka yar oo dhii kora inil oo dad isdardaraan oo adaka kufta waay. May danga kinka jar ini ada kufta marka. Dhallinyaro, inay nabadgelyada unu ku shaqayna ballan qaadananaa. Nabadgelyada inay ku shaqayna ballan qaadananaa. Iniis ballan qaadanana wal nabadgelyada wal andhamaa inay unun weelna. Aan waysin kala dardaarmay inaysan ka dadaalan wal alla wali nabadgelyada wal andhamaa inaysan ka ban. Way ogtiina markii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geeka unu ku tirsagna 50 sano ku bacda ya way dalka ambahahaye doorasho. Doorashadaas oo qofiicood ee golaha deegaanka ini lahka dooradaw iyo inka horreyta. Way fadaana dhallinyarada ka nool guud ahaan Soomaaliya dhammaantii oo inay isdiiwaangeliyaan. Way kale sagaara in la dardaarameeye dhallinyarada ka nool caasimadda Muqdisho oo aanna huba hadda halka malyan la diiwaangeliyey, 50% walku badan oo reerkun ah inayoo sii dhammaystiraan diiwaangelintana wadaan. Muhiimadda wali waa ini marka hore liis diiwaangeliye, laku shaqeeyo diiwaangelinta, la waaqaca saxda ee way ayaa haddii geeka ada niis diiwaangelina barriyey walaada weelo kortoba ma jiraan. Marka dhallinyarada anka mahadnagaana sida wanaagsan oo quruxda badan ooyo ina iska diiwaangeliyeen, an ku shaqeeyahayaan. Ilaahay idin jeey wayna rajeynaa insha Allah golaha deegaanka inay dhallinyaro badan ha ku bata oo laku doorada magaaladan waan rajeynaa insha Allahu haddii Ilaahay er. Wali kale faday arrinta kale oo aan ku hadal fadaw oo muhiimad gaara inle wali waa nabadgelyada. Dhallinyaroy, way ogtiina markii ay dhalatay dowladduun oo ana geeka ana ku mid ahaa, gaar ahaan xukuumadda Dan Qaran, magaaladun hamare Ilaahay liinka mahadiyay way dhiyay nabadgelye lakanaaloodahaye oo eed iyo eed oo la hubo oo nabadgelyadaas oo ka kooyti dadaal iyo muujiyeen laamo amniga. Dhallinyarada oo ka hortay fadhiyada way fadeey nabadgelyada inay kula shaqeeyaan laamo amniga. Nabadgelyada wali ogtiina faa'iido badana leta. Way faa'iido in leta shakhsiga usu naftiisa ku bilaawdaas nabadgelyada. Haddiiba nabadgelyo injarna lan owal faa'iidi karooba ma jaro. Qofka bini'aadanka eh wala aan ka horreeyo oo USA aan ka horreeyo inuu isku shaqeeya nabadgelyada waay. Dhallinyaro, inay nabadgelyada unu ku shaqayna ballan qaadananaa. Nabadgelyada inay ku shaqayna ballan qaadananaa. Iniis ballan qaadanana wal nabadgelyada wal andhamaa inay unun weelna. Aan waysin kala dardaarmay inaysan ka dadaalan wal alla wali nabadgelyada wal andhamaa inaysan ka ban. May ku mid eh wala nabadgelyada wal andhamaaw? Koo way ku mid eh waayagun dambe way hanuun habadaday inil er halaas lambahoy, hal halsa hal weeloy, sidana hal weeloy. Dhallinyaroy, hooba lahbaho bannaan la kooye, walaa anka yar oo dhii kora inil oo dad isdardaraan oo adaka kufta waay. May danga kinka jar ini ada kufta marka. Ini una bannaan hanka banna diyaarangenina. Ini una nabadgelyada ku shaqayna diyaarangenina. Eed iyada aan mahadsantiin, unun way diyaarsin lehnaa inaysin kula shaqayna haddii Ilaahay er. Arrinta kale oo aan ku hadal fada way etaa dhallinyarada qurux badan oo ka hortay roogta way fadayeen mar lamaad iyo mar saddex inaana kala dardaarama. Markii horena sheegay midnimo walku wanaagsan male, midnimo iskoognin unuuna garaba siingana insha Allahu tacaala haddii Ilaahay era. Waynin ballan ee golo deegaan oo Xamar ee i qof i cod i nabadgelyada dalka oonu ka wada shaqayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.